Iyadoo muddo kooban ay ka hadhan tahay xilligii lagu waday inuu bilowdo ololihii doorashooyinka madaxtooyada ee Somaliland, ayaa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu furanaya xafiisyadii uu ku howlgeli lahaa xilliga ololaha, gaar ahaana xafiisyo dhalinyarada khaas u ahaan doona. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka gobolka Daadmadheedh iyo gudoomiyaha dhalinyarada iyo mas'uuliyiin kale oo xisbiga ka tirsan ayaa waxa ay si wadajir ah xadhigga uga jareen xafiiskii labaad ee dhalinyaradu ay ku yeelan lahaayeen magaalada Oodweyne, kaas oo laga maamuli doono oo dhalinyarada deegaano badan uu koobsado gobolka Daadmadheedh. Ugu horeyntii waxaa munaasabad kooban oo loo sameeyey xadhigga jarista xafiiskaasi ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cali iyo xubno kale oo ka mid ah dhalinyaradaasi, waxaanay dhammaantoodba iskaga mid ka ahaayeen inay codkooda iyo cududoodaba ugu hiilin doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta xafladan oo lagu daahfurayo garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani oo gobolka Daadmadheedh, waxaana aad iyo aad ugu faraxsanahay in xafiiskaygii nalooga furayo maanta, xadhigga nalooga jaray xafiiskii labaad ee garabka dhalinyarada oo gaara. Gaar aan usii salaamaya baaweynta garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee waddanka daafihiisa gudaha ilaa dabad ciddii joogtaba. Maanta way tahay bishu 17-kii bishii sagaalaad. Waxaan halkan xadhigga kaga jaranaa xaruntii labaad ee xisbiga Wadani ee garabka dhalinyarada, maadaama uu la gelayo ololihii iyo howlihii.
Xaga ka jarno xafiiskii garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh. Xafiiskana noqon doona xafiiska ay ku soo hirato dhammaan dhalinyarada gobolka Daadmadheedh, oo ah xilku waa dadka ugu sameeyey hadday tahay degmooyinka gobolka Daadmadheedh iyo tuulooyinkoodaba. Xafiiska wuxuu maamuli doonaa 64 tuulo oo ka kooban tahay gobolka Daadmadheedh. Waa cududii ugu ballaaneed ee bulshada gobolka Daadmadheedh weeyaan. Waxaan dhammaan firayaa dhalinyarada gobolka Daadmadheedh in ay xafiiska kusoo hirtaan, shaqo fiicanna ay u taallo, hawl fiicanna ay sugayso, si aan u soo saarno xisbiga. Waxaa la gelayaa xilli doorashadu ay bilaabayso dhowaan, insha Allah, hadduu Ilaah ka dhigo. Kaambeyn cusub baa bilaamaya. Waxaan dhammaan firayaa dhalinyarada qof kastaaba inuu halkiisa ku ahaado kaambeyn, qof kastaba halkiisa inuu ku ahaado gudoomiye xisbi, qof kasta inuu halkiisa ku ahaado qof kaambeynara oo xisbiga kaambeynka ku jira.
Khayr qabana waxaa laga sugayaa xisbiga Wadani. Dhalinyaraduna waxay ka tahay qaranka hormood, kuwa la doonayo inay wax bedelaan oo mustaqbalkooda ciday ku aaminayaan ay hadba doortaan waa dhalinyarada. Dhalinyaradu ma sahlana, xoogga dalku leeyahay iyo wax soo saarka dalku leeyahay waa dhalinyarada. Muddadii xisbiga iminka talada hayay ee Kulmiye hayay taladana waa ogtiin dhalinyarada reer Somaliland intii jaamacadaha ka baxday ee dhowrdhowrka boqol iyo kumanaanka dhaaftay ee badaha isku guray. Xisbiga aynu doonayno inuu ka saaro dhalinyarada cadiban ee gidaarada fadhida ee kuwa jaamacadaha ka soo baxay meel allan meel ay shaqo u doontaan aanay jirin waa xisbiga Wadani.
Ugu dambeyntiina afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee gobolka Daadmadheedh Asad Xasan Biixi iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee gobolka Cabdiraxmaan Cali Diiriye oo si wadajir ah halkaasi uga hadlay ayaa waxay ugu baaqeen bulshada gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana dhalinyarada, in la galay waqti xasaasiya, islamarkaasina ay isbarbar taagaan xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Kulmiyaha maanta jooga waa Kulmiyihii shalay wey. Gobolka Daadmadheedh haddaynu nahay, waxaynu ognahay waxqabadka halka aynu ka taaganay maanta, haddii waddo tahay, haddii caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waa ogtihiinoo gobolka Daadmadheedh maanta wuxuu fadhiyaa dameerqaad. Dadweynaha waxaan soo jeedinayaa inaan shaqada labalaabno. Kaambayn bayna sugayaa, xisbi muxaafida baynu la tartamaynaa. Waxba isagu ma hayo, waxqabadkii horunbuu haya. Wax alaali wixii xisbi gobolka Daadmadheedh maanta loo hayaa ma jiro. Bulshada Daadmadheedhna waxaan ugu ballan qaadayaa inaan codkeenna maanta ku aarsanno.
Maanta sharaf weyn inoo ah inaynu halkan maanta xadhigga kaga jarro xafiiskii labaad ee garabka dhallinyarada xisbiga Waddani, kaasoo aan ahayn kii ugu dambeeyey ee insha Allahu tacaala aynu qaar kalena furi doonno. Inay nagu soo fool leedahay doorashadii aynu 6da sannadoodii hore u soo galay kaambeynada, u soo halgannay. Maanta qof kasta oo muwaadina Somalilandera ama Daadmadheedha ama dhammaan gobollada dalka ah waxaa laga doonayaa inuu heegan u ahaado sidii uga qayb qaadan lahaa, hadday ololo tahay iyo hadday codayn tahayba. Shaqada maanta lama kala laha, waa la wada leeyahay. Mar haddii halgankii ballaarna aynagu soo socdo, waa la wada leeyahay.
Qof kasta oo muwaadina waxaa laga doonayaa inuu halkiisa heegan ka ahaado oo shaqo kasta oo ku soo habboonaato ama la soo kulanta.
Gabagabadiina waxaa xadhigga laga jaray xafiiskaasi ay gaarka u yeelan doonaan dhalinyarada xisbiga mucaaridka ee Wadani. Sabaad Cali Axmed, wararka xogtabiyaha telefishinka caalamiga Star, magaalada Oodweyne.